Wararka ka imanaya caasimadda waddanka Maali ee Bamako ayaa sheegaya in nin lagu eedeeyey dilka hogaamiyaha milatariga waddankaasi Assimi Goïta oo maalintii Axaddii ku geeriyooday xabsiga, sida ay sheegtay dowladda waddankaasi. Dowladda waddanka Maali ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ninkani uu ku socday baadhitaan dhanka caafimaadka ah, balse xaaladiisu ay sii xumaanaysay iyadoo la dhigay cisbitaal, nasiib darrase uu geeriyooday. Ayaa ninkani la eedeeyey aanay haba yaraatee dowladda waddankaasi soo bandhigin aqoonsigiisa, waxaana xabsiga la dhigay kadib iskuday dil oo la doonayay in lagu khaarajiyo hogaamiyaha milatariga waddankaasi xilli uu ku sugnaa masaajid weyn oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Bamako. Dhacdada la doonayay in lagu khaarajiyo hogaamiyaha waddankaasi ayaa dhacday kadib salaadii ciidda, kadib markii nin watay mindi uu u soo dhaqaaqay dhanka hogaamiye Goite, balse ciidamada ammaanku ay ka badbaadiyeen. Ciidamada sirdoonka ayaa la wareegay ninka weerarka soo qaaday, waxaanay dowladdu sheegtay in geerida ninkani aanay joojin doonin baadhitaan gaar ah, taasoo caddaymo hordhacahina ay muujiyeen inaanu ninkani keli ku ahayn falka la doonayay in lagu khaarajiyo hogaamiyaha Maali. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.